Qalliinka hysterectomy-ga wuxuu si weyn u kordhiyaa khatarta istaroogga, caddayn cusub ayaa muujisay. Cilmi baaris cusub ayaa muujisay in ka saarista ilmogaleenka, hysterectomy, gaar ahaan marka labadaba ugxansidaha, ovaries, la saaro, ay keento khatar caafimaad oo culus oo inta badan aan la ogaan. Natiijooyinka muhiimka ah. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Falanqayn xog cilmi baaris oo ay ku jireen in ka badan 2 milyan oo qof ayaa muujisay in haweenka laga saaray ilmogaleenka iyo qanjirka ilmogaleenka ay leeyihiin shan khatar dheeraad ah oo istaroog ah marka loo eego kuwa aan qalliinka la marin. Marka ilmogaleenka iyo labada ugxansidoodba la wada saaro, bilateral oophorectomy, khatartu waxay sii kacaysaa ilaa 1 8 i. Maxaa sababa khatartan? Saynisyahanadu weli si buuxda uma caddayn sababta, balse waxaa la tuhunsan yahay in sababtu tahay hormoonnada ay soo daayaan ugxansiduhu, kuwaas oo door muhiim ah ka ciyaara ilaalinta caafimaadka wadnaha iyo maskaxda. Marka labada ugxansidood la saaro, waxay keentaa menopause hore, caadada oo istaagta si degdeg ah, taasoo khatar caafimaad kordhin karta. Taariikh iyo caado. Marar badan qalliinka hysterectomy-ga waxaa loo sameeyaa xaalado daran sida cancer, ilmogaleenka oo hoos u dhaca, endometriosis, dhiigbax dhalmada kadib, ama burooyinka ilmogaleenka. Qarni ka hor, gudaha Maraykanka waxaa caadi ahayd in labada ugxansidood lagu daro marka ilmogaleenka la saarayo. Hase yeeshee, cilmi baarisyo cusub ayaa muujiyey intaasi khataro badan leedahay, sidaas darteed maanta looma taliyayo in premenopausal, ka hor caadada istaagta, haweenka laga saaro labadaba, ilaa cudur halis ah sida kansar jiro. Caddaymo hore iyo daraasado cusub. Daraasad ballaadhan oo 2009 la sameeyey ayaa muujisay in haweenka laga saaray labada ugxansidood ay lahaayeen 1 4 ee khatar dheeraad ah oo istaroog ah iyo sidoo kale khatar dhimasho oo saraysa guud ahaan. Daraasado kale ayaa muujiyey natiijooyin isku dhafan. Mararka qaar estrogenka lagu beddelo ayaa yarayn kara khatarta, balse caddaymaha ugu dambeeyey waxay muujinayaan xiriir joogto ah oo u dhexeeya hysterectomy, oophorectomy iyo istaroog. Daraasad cusub oo 2022 ka dhacday Shiinaha oo ku lug lahayd in ka badan 300,000 haween ayaa muujisay in qaliinkan uu kordhiyo khatarta istaroogga 9 i. Meta-analysis cusub 2024 oo lagu falanqeeyey xog ka timid 21,000 haween ah 1999 2018 iyo daraasado kale oo 15 ah ayaa caddeeyey xiriirkan, xitaa haddii daraasado yaryar hore aysan muujin. Gunaanad. Cilmi baarayaashu waxay yidhaahdeen: Hysterectomy-ga iyo ama ka saarista labada ugxansidood waxay si cad ula xiriiraan khatarta istaroogga. Haweenka lagu sameeyo qalliinadan waa in si dhow loola socdo, lana siiyo tallaabooyin caafimaad oo ka hortag ah. Waxa kale oo ay ku booriyeen in la horumariyo habab qalliineed oo badbaado leh ama daaweyn kale oo lagu beddeli karo xaaladaha u baahan hysterectomy, oophorectomy. Cilmi baaristan waxaa lagu daabacay jariidada Menopause.